Ilaahay ha naga ilaalisho. Bisanka hadday ku Ilaahay ha naga ilaalisho Daarunimca. Walaa beri waa la gubaan ku dhahay beledkii lagu tashama. Ilaahay Shabaabka naga dulo. Bismillaah raxiim. Saan waaye.
Duqeymo culus ayaa ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Daarunimca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gugac duqeymo culus ah oo ay geysanayeen duyuuradaha. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdooyin amuurahaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi ayuu magacaabay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe xiisadaha quseeya ama ka taagan. Waxaan idinkugu falanqeyn doonaa magacyada xubnahaasi iyo guddigaasi waxa ay ka dhigan tahay. Ma la soo gaaray xilligii Hirshabeelle iyo Galmudugba laga saari lahaa ururkaasi Al-Shabaab? Carada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Maraykankuna waxa uu ka digayaa weeraro qaraxyo ah oo kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, legareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadeena. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegtu waa inoo muhiim daawade ee fadlan legarey. Haddii aynu ka horeyno barnaamijkana aynu sii gudagalno daawadayaal saaxiibayaal, duqeymo xagga cirka ah ayaa ku hoorayay xalayto deegaankaasi Daarunimca, iyada oo duqeymahaas ay geysanayeen diyuuradaha kumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee saaxiibada caalamiga ah. Waxaana la arkayay muuqaalo laga duubay diyuuradaha oo markaasi gantaallo culculus la dhacaya goobo fariisimo u ahayd ururkaasi Al-Shabaab. Gugac guuxa diyuuradaha iyo dhawaaqa markaasi gantaaluhu ayaa ahaa kuwa markaasi si toosa looga daawanayay baraha miidiyaha ay bulshada ku xidhiirto. Si kastaba xaaladda noqoto, weerarkaasi ayaa waxa uu markaasi imaaday iyada oo ururkaasi Al-Shabaab xalito duqeymahaasi lala dhacay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya duqeymahaasi aan kala joogsiga lahayn ee xalayto lagu bartilmaysanayay goobo fariisimo u ahayd saraakiil sarsare ee ururkaasi Al-Shabaab oo iyagu markaasi ku sugnaa Daarunimca oo hoostaga degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, taas oo argagax ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaanada kale ee Daarunimca oo iyagu kor intoodii moobeelka haysatay ay duubaysay gugaca iyo sidoo kale iftiinka ay bixinayeen gantaalaha dhawaaqyadooda iyo goobaha ay ku dhacayeen. Duqeyntan oo bilaabatay fiidkii hore ayaa waxaa markaasi lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan oo soo galay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana magaalada laga dareemayay duqeynta oo ahayd mid aada u xoogan oo bartilmaameed ahayd goobo cayimanna ay markaasi ku horeysay. Muuqaalo lagu baahiyey ayaana muujinayay markaasi xogaha ku saabsan duqeynta iyo baaxadda markaasi ay lahayd. Daawade, wararku waxay sheegayaan duqeyntan khasaale culus markaasi lagu gaarsiiyey godad iyo fariisimo ay markaasi wateen ama ay qoteen ururkaasi Al-Shabaab oo ay ku dhumaaleysanayeen xubno horjoogayaal ahaa. Sidoo kale gaadiid ayaa la sheegay ururkaasi lagaga duqeeyey duqeyntaas oo ay kaga dhinteen xubno badan, sida markaasi ilaa hadda la sheegayo, inkastoo si rasmi ah loo ogeen tirada rasmiga ah ee markaasi weerarkaasi lagu dilay. Wararku waxay u sheegayaan in duqeyntan ay khasaaro culus markaasi gaarsiisay, iyada oo markaasi jirin ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku faahfaahinayso duqeyntaasi iyo waxyaabihii markaasi ka dhashay, ama geeri haddii ay tahay ama markaasi khasaare kale oo ururkaasi la gaarsiiyey. Al-Shabaab ayaa ku soo xubmay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi doonayeen inay furtaan waddo la sheegay inay ku aadayaan dhanka iyo Jubbooyinka, iyada oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil kaleba ay markaasi doonayeen in ay soo aadaan, iyadoo sida la sheegay qorshuhu uu ahaa sida xubnaha ammaanka aadku indhindheeyay ay leeyihiin in Shabeellada Dhexe ay markaasi aadaan ama u gudbaan oo ay dhankaasi Jubbooyinka ay aadaan sida la sheegayo, iyadoo fariisimahaasina ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay diidan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba guddi u magacaabay weerarkaasi Shabeellaha Dhexe ka socda. Saraakiil iyo xubno xildhibaana ayaa loo magacaabay in hadda inta Shabeellada Dhexe joogta lasoo afmeero, sidoo kale Galgaduud la aado, iyadoo howlgallo qorsheysan oo aada u baaxad weyn ay hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi u magacaabay guddi xildhibaano iyo saraakiil isugu jira howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe, iyada oo arrimahaasina ay markaasi daaranayeen sida Al-Shabaab looga saari lahaa fariisimaha hadda uu ku sugan yahay iyo kuwo kale.
Sidoo kale xubnaha guddidan ayaa kusoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana ay markaasi aad iyagu ay u gaarayaan shan xubnood cadadooda. Sida aynu ogaanayno, shaqada uu guddidaasi toos u qaban doono waa abaabulka ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, waxaana xubnaha guddidan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo kala xil saaray abaabulka beelaha dega Shabeellada Dhexe oo ay markaasi si ay iskaga dhiciyaan ururkaasi Al-Shabaab. Xubnahaasi waa shan xubnood oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay, waxaana hogaaminayaa Senator Afcadey oo isagu markaasi senator dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ah, sargaal sidoo kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka mid ahna soo ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cismaan Xaadoole oo isna dhanka ciidamada ka imaaday, haddana xildhibaan ah. Waxaa sidoo kale ku jira Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Maxamed Abuukar Maxamuud Abuukar iyo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Cabdilaahi Macalin Mukhtaar. Xubnahaas ayaa loo xilsaaray in dhanka Shabeellada Dhexe ee abaabulka macawisleyda looga xilsaaray in ay keenaan oo ay dhaqaajiyaan arrimahaasi si ururkaasi ay iskaga dhiciyaan oo loo riixo. Sidoo kale guddidan ayaa madaxweynaha wakiil uga noqon doona abaabulka dagaalka, taakuleynta ciidanka iyo qorshe kasta oo loo markaasi looga hortegi karo ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka horey ugu sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay kala yihiin Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhugta waa lugta ee Soomaaliya ama dhulka sidaad u taqaanaba Sahal Cabdilaahi Cumar, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Intaa waxaa u dheeraa kulamo toba joog ah oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uula lahaa lana yeeshay dhinacyada ay ka go'do talada deegaanada ay Shabaab soo galeen ee Hirshabelle, wuxuuna madaxweynuhu ka dalbaday dhinacyada ula kulmay inay abaabulka howlgalka ay garab ku siiyaan ciidamada qaranka ee qeybahooda kala duwan. Wacad ayaa lagu maray in Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug laga saaro ururkaas Al-Shabaab maalmaha iyo sidoo kale bilaha soo aadan. Mareykankana weerar ayuu ka digayaa in Muqdisho ay ka dhici karaan, daawade, sida markaasi safaaradda Mareykanku ay baahinayso. Safaaradda Mareykanka ayaa ka digtay weeraro dhowaan markaasi ka dhici kara magaalada Muqdisho, waa sida markaasi safaaraddu ay sheegtay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa Salaasadii soo saartay digniin ka socotay muwaadiniinta Mareykanka, iyada oo sheegtay inay heshay xog la hubo oo la xiriirta suurtagalnimada weerar dhowaan ka dhici kara gudaha dalka. Mas-uuliyiintu ma bixinin faahfaahin ku saabsan weerarada la filan karo, balse safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay la socoto khataro ka dhan ah dhowr goobood oo ay ku jirto garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport oo ay ka dhici karto weeraro. Digniinta lagu daawacay bogga rasmiga ah ee safaaradda ayaa xustay in dhammaan shaqaalaha safaaradda lagu amray inay joojiyaan markaasi dhammaantood dhaqdhaqaaqyada ay markaasi sameynayaan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay markaasi xusuusinaysaa muwaadiniinta Mareykanka in kooxaha argagixiso ay weli qorsheynayaan afduubyo, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri digniinta. Weerarada waxay dhici karaan si lama filaan ah ama iyaga oo leh digniin aada u yar, waxaana la beegsan karaa garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha bulshada, baraha kontaroolka, dhismooyinka dowladda, hoteelada, maqaayadaha, suuqyada waaweyn iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, gaar ahaan kuwa ay joogaan dadka reer galbeedka. Sidoo kale weerar ayaa lagu beegsan karaa kolonyo ciidan oo ay la socdaan ciidamada dowladda, kuwa militariga iyo saraakiisha reer galbeedka, ayaa lagu yidhi digniinta kasoo baxday dowladda dalkaasi Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tan iyo bishii Luuliyo 2024-kii waxa ay markaasi ku haysay Soomaaliya heegan safar oo heer afraad ah, kaas oo ka digaya in aan loo soo safrin, in markaasi loo safro dalka sababo la xiriira khataraha argagixiso, dembiyada iyo xasilooni darada. Safaaraddu waxay sheegtay in digniintaasi ay weli ay sii jirto. Toddobaadyadii aynu soo tagnay ayay ahayd kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu dib usoo laabtay Aqalka Cad Mareykanka, ayaana kordhiyay cunaqabateynta militari ee Soomaaliya si uu u beegsado kooxaha argagixiso. Xogayaha difaaca Pete Hegseth, waa Pete markaasi Hegseth, ayaa sheegay in duqeymihii dhacay 1-dii Febraayo oo ahaa howlgalkii militari ugu horeeyey ee xukunkiisa labaad oo ay dileen dagaalyahano badan oo ISIS ah, iyadoo aan la sheegin wax khasaare ah oo rayid ah. Tani markaasi taliska Mareykanka ee AFRICOM ayaa sheegay inuu fuliyey duqeymo kale oo dhowr ah, isaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya si loo beegsado.
Dagaalyahanada ISIS iyo Al-Shabaab, iyadoo la weeraray dagaalyahanada Alkowsar, Ceelbaraf, Dardar iyo Buulo Burde. Inta ku dhaafnaa nabaadiina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Leegtu waa inoo muhiim, inoo loo gareey. Mahadsanid.